الحق إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين. البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Qodobo dhowr ah oo qarsoon siyaasadda ku saabsiisan ayaan idinla wadaagi doonnaa inta aynu hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha qarada weyn lahow, waxaan ku hormaraynaa riwaayadda dalka Jabuuti. Jabuuti, sida aad ka warqabtaan, horaanna aan u soo tabinnay, riwaayad cusub ayaa ka socota, taasoo laba ujeedda laga leeyahay. Sidaan horaanba u sharaxnay, aad ka dharagteen intiini nagu xidhan. Riwaayaddaasi ujeeddadeedu waxaa weeye dastuurka madaxweynaha dalka Jabuuti ee dalka Jabuuti uu beddelay in qofka 77 sano hadduu ka weyn yahay uu isu sharaxi karo ama u ordi karo madaxweynaha waddanka Jabuuti, Si shacabka Jabuutiyaanka dal iyo dibad joogaa, ma arkayse, macnihii loo mashquuliyo, aanay ugu mashquulin dastuur beddelkaasi, bacdama madaxweynaha waddanka Jabuuti uu doonayo in uu, ma arkayse, macnihii mar lixaad uu isu taago kursiga waddanka Jabuuti uu xukumo, ujeeddo laga leeyahay si dadka loogu mashquuliyo riwaayadan. Tan kalena waxaa weeye shaqaalihii Soomaaliya u qaabilsanaa ee Ismaaciil Cumar Geelle ee Xasan Sheekh Maxamuud oo 6 bilood u hadhay oo, ma arkayse, waddo uu mara la doorashana laga doonaayo, wadar ogol laga doonaayo, sidii bal ugu yaraan qolyaha mucaaradka ah iyo Soomaalida, ma arkayse, Xasan mucaaradnimadiisa ku mashquulsan loo sii jiheeyo. Waxaana ka fahmi kartaa middaasi in xitaa tiktokeriska loo yeeray, caruurihii meelaha ordaayey in, ma arkayse, macnihii meesha lagu shubay oo si dareenka shacabka, ma arkayse, dhankaasi loogu wiciyo. Haddaba maxaan u soo qaadanay meeshaasi? Rag culus oo macnihii inay jilaan shacabka Soomaaliyeedna laga gedi karo iyo beesha caalamka ayuu Ismaaciil Cumar Geelle uu dalbaday in Jabuuti ay yimaadaan. Raggaasi waxaa ugu horeeya, number one, waxaan ka soo qaadayaa madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Cartada nafsadeeda hadda riwaayadda lagu dhigaayo lagu soo doortay, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo u dhashay Cabsiyo Cayr Habargidir. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle labadii habeen ee ugu dambeysay waxa uu ku mashquulsanaa, uu la hurdi waayey telefoonka Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan oo uu leeyahay macnihii xafladdan sanad guurada 25aad jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya kaagama maaranno, waa inaad soo xaadirtaa, waa inaad timaadaa, waa inaad ka muuqataa. Laakiin Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan waa uu diiday, gaashaankuu u daruuray dalabka Ismaaciil Cumar Geelle. Meeshaasi dadku su'aalo badan bay iska weydiin karaan ama su'aal da'weyn, maxaa yeelay Cabdiqaasim waa ninkii lagu soo doortayba Carta oo jamhuuriyaddan saddexaad yacni arareeda xataa lagu burburiyey oo qabiil ahaan loo soo saaray si loogu shaqaysto. Shaati Guduudna, Allah u naxariistee, dowladdaasi markuu ka baxay uu yidhi Habargidiray u shaqaysaa Jabuuti, wiyay u shaqaysaa, gaar ahaan Habargidiray u shaqaysaa, inkastoo waaba inayn dareeraan waa tii uu lahaa, Allah u naxariistee, halgamaagii Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland ee dulmidiidka ahaa. Marka meeshaasi markay kuu joogto, Cabdiqaasim muxuu marka u diidan yahay Jabuuti? Macnihii riwaayadan lagu dhigaayo sababtuu u diidan yahay waxaa weeye hadalka afkiisa laga haayo Cabdiqaasim oo maanta aan rabay idaacadda inaan ka sii daayo waxaa weeye ileen dad buu u diray Ismaaciil Cumar Geelle, xataa odayaal Hawiyo lacag siiyey, ma arkayse, macnihi wuxuu yidhi annagu Irir Samaalaan isla nahay, sheeko hini hinii ah oo, ma arkayse, yacni wixiina wuxuu ku sheegayaa Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliyeed. Haddana wuxuu leeyahay geesta kale, Hawiyow, annagu Irir Samaalaan isla nahay, baashaan haleeye camiro, waxaasna wuu u dirayaa. Marka markii loo tegay Cabdiqaasin, ergada ay la hadashay si uu meeshan uga soo qayb galo, waxaa afkiisa laga hayaa inuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle Daaroodna ma jecla oo Hawiyena ma jecla. Ilaan ma og tahay Cabdiqaasim dowladdii Siyaad Barow la soo shaqeeyey, wasiiruu ahaa. Marka Daaroodna ma jecluu yidhi, Digil aw Miriflena ma jecla, Hawiyena jacaylka kale uma qabee, Hawiyaha jaahilka ah ayuu rabaa inuu kursiga saarto, markaas kadibna uu ku shaqaysto Soomaaliya, sidaasi uu ku burburiyo, uu ku haysto. Hawiyaha aqoonta leh, Hawiyaha wax fahmaya ma doonayo. Meeshaasi markay joogto, laxan gaaban haddaan ku siiyo, dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan markii Carta lagu soo dhisaayey, yacni Cabdiqaasim casharuu bartay, yacni ugu yaraan meeshaasi dad Hawiye oo wax fahmayaa dowladdaasi ugu yaraan si kale haba u qaab darnaadee ayaa dowladdaasi ku jiray. Laakiin saacaddan la joogo Hawiyii wax fahmaya oo dhan Geele bannaankuu dhigay. Xasan hadda markuu joogo Hawiye xumahooda ayaa hogaaminaya, laakiin kuwoogii wanaagsanaa daaqaduu toos uga saaray. Laakiin markii Carta lagu soo dhisaayay, ugu yaraan Hawiye macnihi ugu yaraan sidaan ka roon ayaa markaasi macnihi dowladda ku jiray. Marka Cabdiqaasin markii lasoo doortay Dowladdiisii ay timaaday magaalada Muqdisho, ninka isbaarada u dhigtay, sida Cabdiqaas Doctor Shaati Guduudna laga fahmi karo, ninka isbaarada u dhigtay oo Habargidir macnihii ex control ninkaasi kama dhoofi kara yiri, madaxtooyada u diida yiri, u kala warramay oo ma arkayse macnihii tarabuunka ku weeraray, suuqa xoolaha ku weeraray, Hawiye ku diray, horta Cabdiqaasin uu ahaa, isagoo markaasi diidanaa dowlad Soomaaliyeed oo dhidabada macnihii loo taago oo dhab ah inay hirgasho. Marka heesihii Jabuuti laga qaadayay, ma arkays, dayaay Afrikaay, dayaay, dayaay Afrikaay, dayaay, dayaha daaraha dayacan iyo ma arkayse daaraha inay dayacmaan uu rabay Geele markaasi. Laakiin riwaayad dadka loo jilaayo, adduunkana lacag looga cunayo, David Stephen iyo raggii UN-ka u qaabilsanaa bay ahayd. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele Tigree buu ahaa. Meles Zenawi oo shirkaasi ka soo qayb galay, Sheekh Cumar Faaruuq markuu qur-aanka iyo wacdiga meesha ka jeediyey ka xanaaqsanaa, Geele wuxuu hoos ula heshiiyey Meles Zenawi in xukuumaddaasi ama dowladdaasi Cabdiqaasin lugaha uu ku dhego, waana uu ku dhegay. Ma arkayse Geele ninka la yidhaahdo Mella Zanaawina xukuumaddaasi hogaamiye kooxeedyadii hubuu u siiyey. Ninka ka shaqeeyey Cabdiqaasin xukuumaddiisii in ay burburto, islamarkaana iyagoo koox ah, ma arkayse, Kenya ay tagaan, ninka ka shaqeeyey Geeluu ahaa oo Meles Zenawi u adeegsaday. Hadda ma fahmaysaa? Meles Zenawi u adeegsaday. Marka meeshaasi markay kuu joogto, Cabdiqaasin marka waa maahir cashar badan ka soo bartay Ismaaciil Cumar Geelle waay. Intaasi ma fahmi kartaa? Macnihii Cabdiqaasin macnihii isagoo ha cayraysnaado, ha habargidirsnaado, laakiin macnihii Cabdiqaasin inuusan doonaynin nin Soomaali ah, yacni Cabdiqaasin wuxuu og yahay Geele inuusan doonaynin nin Soomaali ah, madaxweyne dhab ah oo Hawiye xataa ah. Ilan Geele wuxuu sheegay Irir Somaalaan islanahay. Nin Soomaali ah oo Hawiye ah, madaxweyne xalaal ah, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iskaba dhaaf, Geele inuusan doonaynin ayuu ogaaday. Hadda ma fahmaysaa? Dhajiile Media, ninkan Digil iyo Miriflow magaciisii wataa dhulkooda, haddana wuxuu ku waashay ninkan Etoobiyaan u shaqeeyaa. Warniyow, Itoobiyaanka aday ku waardiyeeyaan dowladda aad taageeraysta Xasan Sheekh Maxamuud. Etoobiyaan ayaa waardiyeeya hadda madaxtooyada ataajeegooda. Inaa middaa ogaatid waaye. Adiga Digil iyo Mirifle haddii aad tahay, dabadhilifnimada iska dhaaf, wax qabso, naagtaada yaan lagaaga dhalin niyow. Hadda ma fahmaysaa? Adinka Digil Mirifle haddaad tihiin, idinkaa isu xoog badan, waayo intaan ka arkaa ninkan Etoobiyano u shaqeeya. War Etoobiyaan hadduusan ahayn, adiga Baydhabo maanta Hawiya kugu wasi lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Dhajiilaha aa sheegaysid bakaartaadaa macnihi lagaa guranaya. Niyow, qof dadka wax la qaybsada noqo. Haddii xataa comment aa qoraysid, dadka isbaarada ku dhiganayo, hooyadaa kufsanaya, walaashaa kufsanaya, biyaha webiga kaa qaadanaya, ma arkayse, macnihi iska dhici. Ha adigaas hadda meelaha sidaa kusoo qoraayo, hooyadaa anaa xoreeyey, aabbaha anaa xoreeyey, walaasha anaa xoreeyey, low arare aysan jiri lahayn, ma arkayse, macnihii salballaar baa ku fuuli lahayd. Marka macnihii haddaa wax qoraysidna, isbaarada dadka kuu dhiganaya macnihii u sheeg. Etoobiyaankana waa mahadsan tahay ku dheh. Haddii Etoobiyaan uusan tababar ku siin lahayn, yaa Itoobiyaanka dowladdan hadda lagu faanayay geeyeen Villa Soomaaliya. Marka runtaan kuu sheego, haddii Etoobiyaan aanu ahaan lahayn, yaa Baydhabo iyo Bakool iyo Dhajiilaha hadda kuu qoran, yaa dhac dambe ma aadan dheheen, dhuuntaa lagugu dhufan lahaa, dhac dambe, dhac dhac. Marka xoogaho, ma arkayse, kala yaraysaniyow. Waxaa weeye adinkaa isu xoog badan haddaad tihiin Raxaweyn, xoog aad isku aragtaanaa leedihi, waaqaca u noolow. Etoobiya thank you dhe, Ilaahay ka sokow. Anaa runta kuu sheegaaye. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, Cabdiqaasin maadaama cashar wax bartay oo maahir ah uu yahay, cashar wax bartay ee maahir ah maadaama uu yani arday wax bartay oo maahira maadaama uu yahay, Geelle lugooyada Soomaaliya inuu ka shaqeeyo, Geelle lugooyada Soomaaliya inuu ka shaqeeyo oo dowladnimo aanu rabin buu ogaaday. Waxaana mar kale daliil kugu filan Cabdiqaasin inuu ka hor yimaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaad ka fahmi kartaa ayaan dhoweyd markii warqadda la soo saarayey oo ma arkayse macnihii tarabuunka iyo dhulkan la jajabinayey, Cabdiqaasin wuxuu warqad la soo saaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo weliba, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markii Farmaajo mucaaradka lagu ahaana, macnihii haba laba afleeye, sidaan macnihii kuwaan geela 91-dii ku soo qortayna 24 saacadood baabaabaababa uma aysan dhehaynin, uma uusan dhehaynin. Horta ninkii Cabdiqaasina wuu diiday. Markii ugu dambaysay Ismaaciil Cumar Geelle odayaal Hawiyuu lacag siiyey oo Habar Gidir ah oo cayr ah. Wuxuu yidhi, "Ninkan ha layga qabto, shirkan ha iga soo qayb galo." Xataa ma arkayse macnaha hadduusan ka soo qayb galaynin, Zoomka kaga soo qayb galo ama muuqaal ha soo duubo, ha soo hambaliyeeyo, waxyaaba noocaasuu sheegay. Markii ugu dambaysay Cabdiqaasin Hawiye waxay ku qanciyeen bal inuu muuqaal soo duubo, ma arkayse shirkaasi laga shido ama macnihii aaladda Zoomka loo yaqaano Cabdiqaasin inuu kaga soo qayb galo, ma arkayse macnihii xafladdaasi riwaayadda beenta ah oo jamhuuriyaddii saddexaad lagu sheegay markii la asaasay 25 sano guuradeeda, oo lagu soo beegay xilli Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood ay u hadhay, lana arag 25 sano meel lagu xusaayo. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Casharkaasi si wanaagsan waa loo fahmay. Marka haddaad aragtaan Cabdiqaasin Salaad Xasan oo cajaladiisii laga daaray meesha la yidhahdo macnihii riwaayadda Carta ama ma arkayse Zoom soo galay, horta waa kuusii sheegay qaabkuu ku yimaaday, laakiin inuu cagaha geeyo waa uu diiday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajoa kuu soo haray. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uu ku noqday Geelle, wuxuu yidhi, "Muhiim baad ii tahay, ka soo qaybgal." Laakiin Geelle Farmaajo wuxuu yidhi, "Dalkayga hooyaa ii baahan, dalkayga hooyo ayaa macnihii rabaa inaan tago, shaqaa ii taalla, kama gaaro Jabuuti, ma arkayse inaan hadda macnihii riwaayad ka qayb galo." Horta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagana xisaabtiisii meeshaasuu mariyey inuu ka qayb galo riwaayadda TikTokeriska la isugu yeeray oo ma arkayse macnihii Geelle uu taageero ugu raadinaya Xasan Sheekh Maxamuudka arrinta ay ku culus tahay, iyo weliba ma arkayse isaga nafsadiisa oo macnihii dhiiqa ku dhex jira, dastuurka uu bedelay uu rabo ma arkayse inuu mar lixaad uu isu soo taago. Kani waa la fahmay. Waxaan u gudbaynaa ma arkayse macnihii isku shaandhaynta golaha wasiirada. Isku shaandhaynta golaha wasiirada waxaa weeye waxa ay go'aansadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo haddana isgaadaya bal in hal hal loo siibo wasiirada aan la rabin, kuwa lagu bedelayana hal hal loogu tallaalo booskooda. Sabab haddii hal mar fu la siiyo, ma arkayse macnihii aan la samaynin first things first, mijo dhooqa ku jiro midba mar baa la siibaa. Yacni waxay ka cabsadeen in mucaarad xooggan hal mar uu ku kaco. Haddaba yaa la soo wadaa? Yaa la rabaa in la cuno? Nimay dhahaan Axmed Macalin Fiqi oo hadda wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed haysta, dadka qaarna ay u yaqaanaan gantaalkii Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka ku tuuraayey, isla markaana ka soo jeeda Cabdalla Sacad. Sacadku waa Cabdalla iyo Cawareere eh. Cabdalla Sacad ka soo jeeda oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka soo kaxeeyey dalka Suudaan, isaga oo furinka ama fuul meeshaasi ku cunaayoo laabjeex dillooday, ka dhigay taliyo sirdoon, isla markaana macnihii siyaasadda ku soo daray oo ku caasi garoobay hadda. Horta ninkaasi in la siibo ayaa go'an, oo waxaa weeye Damuljadiid waxay doonayaan ninkaasi in ay macnihii jagada ka qaadaan, bannaankana ay dhigaan. Waana sababta keentay in uu Fiqi u dhuuntay, ma arkayse, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gurigiisii ee ku yaalla magaalada Muqdisho, kambaynka hadda uu ku geli rabo, la kulmay afhayeenka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Cabdirashiid Duqa, iyo weliba goor mugdigu badan yahay Saynab Macalin, marwada sharafta leh ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u dhalatay Murursadaha ee ma arkayse Abokar Sabdida ah, iyo nin la yidhaahdo Alcadaala oo isaguna Saleemaan Dashame u dhashay oo Abokar ah, oo ma arkayse wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ah, markii horena Nabad iyo Nolol ka tirsanaa, laakiin markii dambe dadka Nabad iyo Nolol shirqoolay ka midka ahaa, taliyihii hore ee sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeedna Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysi uu dhiibay uu ku caddeeyey in Ikraan Tahliil Faarax uu wax ka dilay Alcadaala oo ka midka ahaan jiray wariyaashii Al-Shabaabka u shaqayn jiray, gumaaday ee laayay wariyaasha Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Haddaba raggan maxaa macnihii looga siibayaa oo macnihii wasiirnimada looga qaadaya? Damuljadiid waxay ogaadeen in raggan jawaasiis ku dhex jirta ay ahaayeen oo sirta iyo shirarka codadka intay duubaan ay u diraan.
Ma arkayse macnihii mucaaradka samata bixinta ay u diraan Deni iyo Axmed Madoobe, ay u diraan, ma arkayse, Farmaajo, ay u diraan macnihii waddamo shisheeye, sirta ay nimankan markay shiraayaan ay ku hadlaan inay qarsoodi u duubaan, ay u gudbiyaan. Sidaasay ogaadeen. Maadaama sidaasay ogaadeen, marka hadda waxaa ka go'an in lasii tuuro. Hadda waxay isweydiinaysaa, nimayow, macallinka lugeeyaha maanta dhan wax sheegaayana Fiqi iyo, ma arkaysa, Alcadaala iyo maa u duuba? Hadday rabaan way iisoo duubaya. Bartaasi macnihii ku qabsada ama ha ku qabsanina. Ha, aniga ma ku dhahay way iisoo duubaan, ma ku dhahay iima soo duubaan. Casharaadka iisoo akhriyaan ku dhahay. Ani ma ku dhahay way iisoo duubaan ama ima soo duubaan kuma dhahayo, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa golaha wasiirada iyo, ma arkaysa, macnihii xildhibaanada qayba ka mid ah in, ma arkaysa, xasharaadka ay noo soo akhriyaan. Aan ku caddayna anigi. Ilaa ninkan wuxuu sheegaba ay soo baxayaan, khasab waa inay dad meesha ugu jiraan jaamacaddan SMC. Talow, ma arkayse, Cabdiraxmaan Alcadaala iyo Fiqi iyo miya yaa kuu sheegaaye? Hadday rabaan way soo diraayaan. Ya, hadday rabaan way ii soo dirayaan, hadday rabaanna ima soo dirayaan. Marka ku qabsada, ani waxba ani ma ogi. Hadday rabaan way soo dirayaan, laakiin in jaajusnimada aa uga shakiseen meelaha aad ku caddayseen inay codadka iyo sirta u duubaan, ani laakiin Fiqi ma caynaayo, Alcadaalana ma caynaayo, laakiin barabar alay barabar, Fiqi barabar, Alcadaala barabar, barabar, barabar. Sidii Cawaalo Wardi ma u gabinaa? Sidii Faarax Shuuriya indhaha kabad ma isaga saarnaa? Waaya, dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkayse macnihii raggaasi sidaasaa loo sii siibi rabaa. Waxaa kuu soo haray Qadar Guuleed nimay dhahaan oo Nabad iyo Nolol ka tirsanaan jiray, isaguna oo u dhashay beesha Direed oo Isaaqo Garxajis inuu yahay aan u malaynayo, ayaa la soo wadaa. Isagana waxaa la rabaa in lagu bedelo Saalax nimay dhahaan oo isaguna, ma arkayse, aan rajaynayo inuu yahay, ma arkayse, Isaaq oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah. Haddaba Saalax ma shar yara, waa lagu dhici la'yahay. Xasan Sheekh Maxamuud horta Saalaxu miisaan u leeyahay, waa lagu dhici la'yahay. Sababtuu miisaan u leeyahay anigu ma oji. Qolobo waxbay sheegaan, qolo waxay dhahaan ninkan, ma arkayse, macnihii, ma arkayse, macnihii adduunyada nin iyo naagaa ku nool, sida Trump uu sheegay. Marka kuwa nimanna aan ahayn, naagana aan ahayn ayaa jiraa la yidhi. Hadda kuwaasina macnihii inuu hoggaan u yahay waa la sheegaa. Ma arkayse, macnihii kuwa muslimiin aan ahayn inuu hogaamiyo waxbay sheegaan. Adiga siday ahaataba anigu kuma dambaabi karo, laakiin sibuu u culus yahay. Ogow, qofku uu culus yahay siyaasiga Soomaaliyeed haddii lagu dhaho, ama Shabaabuu ku xidhan yahay, ama macnihii wuxuu ku xidhan yahay gaaladuu ku xidhan yahay, ama, ma arkayse, macnihii wadamada muslimiinta kuwa lacagta leh, Khaliijka iyuu ku xidhan yahay. Adigu waa nin miisaan leh oo aan la tuuri karin, sida hadda Jaamac oo kale. Mar walba in la tuuraa la isku dayaa, laakiin Turkiyuu ku xidhan yahay. Maygana wuxuu dhahaa daanyeer dhici waaye laanuu haystaa. Marka si kastoy ahaataba, Saalax ay rabaan inay ku bedelaan Qadar Guuleed. Qadar Guuleed muhiimadda iyo sababta loo soo dhaqaajinayo oo Saalax loogu bedelayo, looga dhigayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, maxay tahay? Waxaa laga rabaa in extensionka uu wax ka dhaqaajiyo, waayo Qadar Guuleed waa raggii extensionka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii labada sano uu samaysanayey raggii dhaqaajiyey buu kow ka yahay, isaga iyo Khadiija Maxamed Diiriye iyo dad waxaa jira balaaye iyo Daahir Amiin Jeesow, dadka dhaqaajiyey waay. Marka maadaama dadkaasi uu ka midka yahay, haddana uu aftahan yahay, ma arkayse, macnihii Saalax in la qaado oo Qadar Guuleed ra'iisul wasaare ku-xigeenka laga dhigo si extensionka Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay labada sano ah, ma arkayse, macnihii uu uga shaqeeyo.
Waay Saalax marka haddii laga qaado, xaggee la geynayaa? Wasaaradda arrimaha, wasaaradda macnihi ra-iisul wasaaraha haddii laga qaado, waxay rabaan inay geeyaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo hadda uu fadhiyo macnihii wiil Digil aw Mirifle ah oo aqoon leh, Maraykan ka yimaaday, kaasoo lagu magacaabo Cabdirasa, macnihi Dhay, ninay dhahaan Doctor Dhay, oo hadda ka horna ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad noqday, u dhashay beesha Dabare oo Digil aw Mirifle ah, inay ku bedelaan bay doonayaan. Su-aal baad isweydiinaysaa marka, haddii macnihii Qadar Guuleed la geeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka la geeyo, isla markaana Digil aw Mirifle wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya laga qaado jagadaasi waa e ma arkayse macnihii Saalaxna booskaasi lagu qoro, haddee ma arkayse Dirta ama macnihii Isaaqu saddex wasiir oo e miyuu heli karaa? Ilaan awood qaybsiga wuxuu qorayaa in qolo walba e ay hesho. Digil aw Mirifle haddii e laga qaado, wasaarad e waa inuu helaa. Say ku suuroobaysaa marka in macnihii Dir saddex wasiir oo e ay hesho? Shaxda Villa Soomaaliya aan soo ogaanay ayaa ah in haddii Saalax la geeyo wasaaradda arrimaha dibadda, ninka Digil aw Mirifle laga qaado wasaaraddaas eeda ah, nimay dhahaan Biixi oo isagu u dhashay Isaaq ama Dir oo wasaaradda maaliyadda federaalka Soomaaliyeed jooga in laga qaadayo, sidii waagii ma arkayse Imbagati oo kale oo Saalim Caliyow Ibrow wasaaradda maaliyadda uu joogay, amaba ma arkayse dowladdii Sheekh Shariif, Shariif Xasan ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ahna wasiirka maaliyadda u ahaa oo kale, in wiil Digil iyo Miriflaa la geyn doono wasaaradda maaliyadda oo Isaaqa laga qaadi doono, taasoo ka dhigan in ma arkayse macnihii jagooyinka sidaas la isugu dheeli tiro ama la isugu balance gareeyo. Haddaba Qadar Guuleed ma arkayse macnihii in extensionka macnihii lala rabo inuu wax ka dhaqaajiyo oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka loogu dhiibayo, maxaa daliil kugu filan dhaqaajinta inuu ku fiican yahay? Tii Farmaajo marka laga yimaado extensionka oo tan hadda taagan, waxa aan kugu caddayn karaa ayaan dhoweyd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu rabay dastuurkan inuu bedelo cutubada sida uu rabo uu u bedelo, Soomaali dastuurkay ku heshiisay markuu doonayo inuu dabagediyo, guddi wuxuu dhisay dib u eegis dastuur la yidhaahdo oo xildhibaano ah. Guddigaasi dib u eegista dastuurka waxaa madax looga dhigay Qadar Guuleed. Haddaad ogtihiin, markii sidaasi madaxda looga dhigayna Qadar Guuleed, macnihii haddaad casharka gadaal ugu noqotaan, isla markii dastuurkii cutubyada ma arkaysa ugu muhiimsanaa ee Xasan uu doonayay waa kii la qallibay oo la bedelay, oo ma arkayse xataa iyadoon tirada dhammayn, ma arkayse maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah Aadan Madoobe uu yiri, dubahana lagu dhuftay. Haddaba Aadan Madoobe ayaa isagu wuxuu ku dhegan yahay marka annaga haddaan Digil aw Mirifle nahay, Digil iyo Mirifle magaciisii waa u ba'ay, haddaan Digil iyo Mirifle nahay, haddii wasaarad e ah na laga qaado, wasaarad e ah u baahan nahay. Wasaaradda arrimaha dibadda haddii na laga qaado, waa inaan wasaaradda maaliyadda aan helnaa. Macnihii dagaalkaasaa jira. Ama Xasan Sheekh Maxamuud marka isaga wuu dhiiqaysan yahay, wuu cabsanayaa, isku shaandhayntana hal mar ma arkayse hudud ma samayn karo, oo waxaa weeye midba mar inuu siibo si mucaaradka hal mar aanay ugu wada kicin, oo qof walba isagoo rajo ku nool ah ma arkayse sidaa uu ugu dhammeeyo isku shaandhaynta oo uu doonayo jaranjarta extensionka inuu kaga dhigto. Qodobkaas isagaa, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rajaynayaa si wanaagsan oo waafi ah waa loo fahmay. Waxaan u gudbaynaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo safaradiisii iyo ma arkaysa arrinta Axmed Madoobe. Arrimahaasaan geli doonaa. Casharkan wuu yaro adag yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud horta wuxuu tegayaa Jabuuti ayuu tegayaa. Meeshaasi ayuu macnihii qosolkii qalalnaa, dibna caddaynta beenta ay qosolka aan dawada lahayn kamaraddu isu dhigi doonaa, waana uu ka khudbadayn doonaa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka Jabuuti uu ka soo dhammaado, waxa uu u safri doonaa laba dal hal meel hal mid. Maamulka Allah wato haddaan qorshaha waxba iska bedelin, wuxuu u safri doonaa dalka Masar ama dalka Qatar ayuu u safri doonaa midkood, ama wuu isku soo mari doonaa. Marka safarkaasi uu ka soo dhammaado Qatar ama Masar ama uu isku soo maro, wuxuu markaasi u safri doonaa Kenya, Nairobi u safri doonaa. Waayahay, muxuu marka Kenya ugu safrayaa? Marka Kenya wuxuu ugu safrayaa habeenadii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dabka ka riday taleefanka madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayuu macnihii baytariga ka riday, suu ula hadlaayey, uu u wacaayey, uu u wacaayey. Ruto wuu ka nasan waayey, kabi kabi uu ka samaysan waayey. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay: "Walaalkayo, waa ku baryaayaa, dhibaataa i haysata, jilbaha iyo garkaan ku haystaa. Axmed Madoobe macnihii inaan la kulmaan rabay, Kismaayo waa la ii diiday. Macnihii ii ogolaysii Axmed Madoobe inaan aniga Kismaayo ka soo dego oo aan la heshiiyo." Ruto wuu ku xanaaqay, wuxuu yidhi: "Niyow, i dhegayso, Axmed Madoobe fursadaan kuu siinay inaan la hadashid, sirdoonkeenna aan kuu soo dirnay, Kismaayaad ku kulanteen. Hadda ma fahmaysaa? Heshiiskii adaa kas cad u soo burburiyey, wakhtigeenna iyo dadaalkeenna iyo qarashkeenna oo dhan waa baabiisay. Warniyow, iga taguu yidhi, nin iska dabawareeg badan oo macnihii dhaqan toosan ma tiide. Waxaa tahay nin iska dabawareeg badan oo dhaqan aan rabin oo ma arkaysa macnihii jid toosanba aadan haynin, diblomaasiyadda ka dhacsan ayaa tahay, protocolna ma lihid, macnihii wax walba waa kuu dhammayna, adaa diida heshiiska, adaana soo burburiyey. Marka maxaa hadda macnihi annaga noo wareerinaysaa? Naga tag," uu yidhi. Adiga markii dambe suu ugu noqnoqonayo, ugu noqnoqonayo, wuxuu yidhi: "Tookadan heshiisaan soo qaadanayaa, wax walbaan ogolahay, ma burburinaayo, ballanaan qaadayaa, hala ii dhameeyo." Sheekada markay meeshaasi joogto, William Ruto wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Warniyahow, ma arkayse macnihi waan eegi doonaa ee bisha markay tahay 16-ka Nofembar iyo wixii ka dambeeya, macnihii Kenya isugu kaaya keen," baa layidhi. Adiga horta marka hore aan is aragno. Horta madaxweynaha Soomaaliya bisha ee ma arkayse Nofembar markay 16 tahay, wakhtiyadaasi wakti ku beegan ayuu Kenya ku wajahan yahay, haddaan qorshaha wax iska bedelin, jaamacaddana aa ka baranaysaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuudka sidaan u tuugtamaya marka oo uu leeyahay Kismaayaa la ii diiday, Kenya igey, wala ceebaa taalla meeshaan. Madaxweyne dhan oo dhahaya macnihii gobolkayga waa la ii diiday, madaxweyne dhan oo walaalkiisa aan la heshiin karin, ajnabi le, subxaan Allah, wax laga cawdu bilaysta waay. Farmaajaa ka gobsan, wuxuu yidhi: "Ajnabina ma dhexdhexaadina ani walaal Soomaaliyeed, gobonnimo anaa tanaasula," ayuu yidhi, wuuna tanaasulay. Marka si kastoy ahaataba, macnihii isagoo dhahaaya heshiisaan diyaar u ahay, Soomaaliyay dhegaystayaa, sirta Xasan aan kuu sheega, isagoo dhahaya heshiisaan diyaar u ahay, wax walbaan ogolahay, daraad inaan soo burburiyo waa ka, isagoo saa dhahaya, haddana Xasan Kismaayo marka la geeyo wuxuu miiska soo saari rabaa, uu dhihi rabaa: "Axmed Madoobe miya ahaa? 2 sano ay extension aan rabaa, igala shaqee, adigana 2 sano igaga gado, 2 sano besaan kuu ogolahay." Waa ninka 5 sano dooran waay. Marka ciyaarta sow meeshii un ma joogto. Ninkan horu socod miya? Jugjug meeshaada joog soomaan, match of matchnisu dhaa Ingiriisiga. War nin macnihii Kenya tuugaaye, Etoobiya tuugaaye, Kismaayo hal mar aan tago, heshiis walbaan ogolahay sheegaaye, haddana meeshaasi markuu tago balaankiisi ama qorshihiisa uu yahay inuu miiska saaro, ma arkaysa, anigu 2 sano besaan ku ogolahay, wixii daraad la isku soo dagaalay raba miiska inuu saaro. Ka warrama walaalayaal, soo munaafiq maa ninkan? Okay, maxaa marka intaasi u weeliya Xasan Sheekh Maxamuud? Ninaa wuxuu leeyay: "Macalin Xamse inuu nin macnihi miinyare yeeshay ha sheegin, ha sheegin hadda, hadda adi ha sheegin." Nin baa wuxuu leeyahay ha sheegin, ha sheegin mulki miya. Adi hadda gabaray, gabar walaashaada ah gurigeeda in la dumiya ha ka shaqaynin, adi hadda ha sheegin. Xamse inuu minyaro leeyahay, aniga inaan minyaro leeyahay, walaalkay inuu minyaro leeyahay, walaalkaa inuu minyaro leeyahay, ma arkaysa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu minyaro leeyahay, macnihii dadkoo dhan minyaro inay leeyihin, ha sheegin. Hadda fahmaysaa? Adi ha sheegin, ha adi afka qabso, ha duminin guryaha. Ra-iisul wasaare hadda kor kalbisbaasa lagu burbursaday. Kalbisbaas waxaa la midaan maaragtay gaaban oo lagu tumo qorfaa iyo heelka, kalbisbaas, bisbaaska naagaha ay ku tuntaan, taasaa lagu soo eriyey ra-iisul wasaare dhab. Hadda ma hadli karo. Car ha dhaho naag labaada ii qarsan oo raxweyna Xasan Eelahay igu daray. Car ma dhihi karo, ra-iisul wasaaraha ma dhihi karo, ha dhihina idinkuna, dhaafa, meeshaas la iskama galo. Waayahay dhegaystayaal, daaw Waxaan ka baqaa naagta weyn in kalbisbaasyada ku bursanaysa camera video ay soo duubto. Hadda waa waaliba, ma ogta? Hadda ma ogtahay macnihii wixii oo dhan waa la iska duubaya, hadda problemaba jiraba. Waayo, waxaan rabaa marka inaan u gudbo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa u qarsoon marka? Ilan madaxweynaha, ma arkaysa, macnihii marka uu waxaasi la tegi raba Kismaayo, waxbaa u qarsoon, ma ogta? Waxaa u qarsoon aan kuu sheegaya. Madaxweynaha plan B u qarsoon. Anaa hadda kuu sheegaya. Kismaayoy dhegayso, Gadoy dhegayso, Soomaaliyay dhegayso. Kismaayo markii la geeyo, uu tago, uu yidhaahdo 2 sano ayaan ku siinayaa, iiga gado, 2 sano extension igala shaqee. Xasan markuu sidaa yidhaahdo oo ma arkaysa laysku soo dagaalo, Axmed Madoobe wuu diidaya, waa la hubaa. Sidaa salaan iyo kala tagay hadday ku dhammaato, markaas kadib wuxuu, ma arkaysa, diyaarinayaa inuu Gedo haddana dagaaladii dib uga abaabulo. Taasaa keentay marka in Cabdirashiid Janan Xamar looga yeero oo Xamar soo gal la dhaho. Cabdirashiid Janan hadda macnihii waxaa loo baarbaarayaa ama wasiir buuxa ama wasiiro dowle ama agaasime, waxaasaa loo baarbaarayaa si aanu u fakanin. Balse laakiin saacadihii ugu dambeeyey Cabdirashiid Jananka nafsadiisii oo u dhashay reer Axmed Mareexaanka ah oo nimankan ay soo xaraysteen iyo guddoomiyihii gobolka Gedo ee Cabdulaahi Shimbir oo isaguna Axmed Madoobe laga soo jaray, Xamar baa la keenay. Waxaa lagu amray oo lagu yidhi in aysan ka bixi karin magaalada Muqdisho ilaa iyo 15-ka Nofembar 2025-ka. Yaa igu beenin karaa? Waxaa lagu yidhi Xamarka ma bixi kartaan ilaa iyo 15-ka bisha Nofembar 2025-ka. Sababta maxay tahay? Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir, labadaa nin ee Mareexaanka ah oo ma arkaysa macnihii hadda Geda ka soo jeeda oo Digil iyo Miriflaha la degan oo lagu shaqaysanayo, sababta Xamarka ma bixi kartaan ilaa iyo 15-ka Nofembar macnihii Xasan iyo Damuljadiid ay ugu amreen maxay tahay? Sababtaan kuu sheegayaa marka iyadoo fududba. Sababta waxaa weeye, waa kuu sheegay casharka hadda intaan ku jiro, waxaan ku dhahay 16-ka bisha Nofembar iyo wixii ka dambeeya madaxweynaha Soomaaliya ayaa macnihii Kenya iyo Kismaayo safar u ah. Marka nimankan boos celis waayo. Haddii marka Kismaayo intuu tago Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe uu hor fadhiisto, ajandaha adig qofku tuugsanaayo oo haddana kuu kibraayo weligaa maaragta. Xasan isagaa tuugsanaaya, haddana ma arkaysa kibiru la yacni Xasan Sheekh Maxamuud markuu Kismaayo tago oo ma arkaysa Axmed Madoobe hor fadhiisto, uu dhaho: "Warniyow, 2 sanaan wataa, 2 sano igaga gado, shantaada sano wax kama jiraan waaye." Marka uu dhaho, haddii macnihii haye la yidhaahdana, waa sidii la rabay oo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, ninkan kumeelgaar u aqoonsaday, qof kale uu ku bedelan, Kismaayowba ka bilaabi. Haddii marka laysoo dagaalo oo Axmed Madoobe uu miinka cuskado, plan B-ga meesha yaallaa wuxuu yahay raggan Xamar hadda macnihii rahmadda ku ah Janan iyo Shimbir in markaasi la shaqo geliyo oo ma arkayse macnihii Gedo dagaal ka abaabulo la yidhaahdo. Marka Gedada dagaalka laga abaabulaya ayaan la xansaaraynaa. Marka Kenya Gedo in ma arkayse dagaal laga abaabulo oo Axmed Madoobe lagu duulaan tago ma ogolaanayso. Axmed Madoobe waxaan dhihi lahaa Etoobiya iyaduna Abiy Axmed hadde ma arkayse macnihi Xasan far kusoo fadhiisto uu yidhi, marba haddii Gedo iyo dhulkan aad rabtid inaad Masar aad keentid oo dagaal aad ka abaabushid oo maxaakiim iyo Shabaab aad Etoobiya usoo gelisid, sidii Bakool hadda ka hor aad uga soo gelisay Afdheer iyo dhulkaasi, inta kusoo fadhiiso. Taasaa u qoran. Alloore marka Mareexaankii hadda ma arkayse macnihii 35% lacagta la siiyey oo haddana macnihii 65% lagu booday oo bankiino la geliyey ayaa haddana la rabaa dib in ma arkayse macnihii Gedo qabsada la dhaho. Okay, si Axmed Madoobe loogala dagaalamo meesha. Su-aal marka, Axmed Madoobe haddii Gedo laga qabsado maxay u dhimaysaa, maxay usoo kordhinaysaa? Taasaan iyaduna military ahaan laxan aan saaraynaa. Axmed Madoobe Gedo hadday macnihii ka maqnaato, haddaba way ka maqan tahay, iyo hadduu haysto waxba uma soo kordhinayso. Sabab tusaale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu joogay gobolka Gedo, Axmed Madoobe maalinna ma imaanin, mana ka talinin. Haddana sidaas ay tahay, Maamulkiisa Kismaayo ku owdan yahay, dhuxushiisuu dhoofsadaa, ma arkayse, macnihii guryuhu dadka ka dumiyaa, wuxuu rabuu boobaa, ogaadeenuu meesha ku beeraa. Macnihii waxba, macnihii xanqaraarac maxaa la yidhi, hadday hallu ka go'do uma hitiyo, waxba uma hitinin. Marka sidaasi awgeed macnihii culayska waxaa fuuli doona un Kenya iyo Etoobiya oo ay, ma arkayse, macnihii ay isa saydarayn doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhibkii Kenya Etoobiya dagaalkoodii unbaa badan doona. Xasan Sheekh Maxamuud maahane maba saamaynayaba, ma arkayse, Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waxaan hubaa, amar Ilaahay waa gaar, haddii Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo uu ka dego uu dhaho, "Axmed Madoobow, 2 sana kumeel gaar baan ku siinayaa ee ma arkayse aniguna 2 sana extension igala shaqee, shantaadii sane ma jirto," taasi inuu aqbilayo ilama ahan. Okay, Axmed Madoobe Kismaayo ma lagu weerari karaa? Bal Gedo ayuuba ku dagaalami karaa isaga. Haddii marka Gedo laga wada saarana, ma arkayse, macnihii Xasan iyo Etoobiya Kenya is arkaaya, macnihii Etoobiyaan iyo Kenyaati Soomaali ay soo taageereen oo isla dadka meesha degan, ama Mareexaan ha noqdaano ama Raxaweyn ha noqdaano, oo lasoo hubeeyey ayuunbay is arki doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaafiicda goobta ee iyo Axmed Madoobe. Macnihii Gedaa lagaa qabsaday ee ma arkayse macnihii Kismaayo ka carar ma laga sugaayo. Horta madaxweynaha Soomaaliya ismaqiiqaasi, isbiimayntaasi ayuu ku jiraa, walaalayaal. Sheekada marka meeshaasi ayay maraysaa. Nimankaasina waa ay xiran yihiin aan dhihi karaa, ama ma arkayse ilaa iyo 15-ka ma dhaqaaqi kartaan ayaa ma arkayse iyaga lagu yiri. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijka waa Subax Wanaagsan. Ma arkayse qofkii doonayana stuudiyaha janis waa siin doonaa, waa kusoo dhawaynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka dhaqaalo ma hayaa? Maya, dhaqaalo ma hayo. Ciidamadii waddanka Masar joogay ee la rabay in la keeno gudaha Soomaaliya oo ma arkayse Damuljadiid ay doonayeen iyo Daljir in ay ku qabsadaan waddanka Soomaaliya, ilaa iyo Laascaanood la geeyo, ilaa iyo ma arkayse Garowe iyo Boosaaso lagu qabsado, ilaa iyo Gedo lagu qabsado, ilaa iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Baraawe lagu qabsado, ciidamadaasi iyaga ahna waxa weeye waa diyaar, laakiin dhaqaalaa loo waayey. Maxaa yeelay UN lacag ma siinaayo, African Union lacag iyagaa u baahan, beesa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud beesada ma arkayse macnihi ma hayaa isaguna? Maya, ma haayo. Shiidku garaacaya, busaarad baa dhacday hadda aan kula hadlaayo. Lacagta keliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xisaabtamaayo, uu sugaayo, waxaa weeye waa lacagta kaarka niirada. Kaar la yidhahda niira, ma aragteen, oo hadda macnihii la yiri dadka saf u soo gala oo $15 laga dhigay, oo mar dhowna uu rabo $100 inuu ka dhigo oo deg deg ah. Kaarkaasi lacag macnihi noogama horraysay dheheen. Marka lacagta la sugaayo oo guddiga doorashada beenta ah ama extensionka lagu bixiyo laaluushka waa lacagta kaarka niirada hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed saf intoo la soo geliyey, ma arkayse, habeennimo maantoo dhan ay taagan yihiin weeye. Marka hadda niirada dadka ma lagu qasbaayaa mise laguma qasbaayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo laleeyahay qofka macni ma laleeyahay qofkii kaar aan haysan siimkaar ma furan karo, qofkii kaar aan haysan ma ganacsan karo, qofkii kaar ma la leeyahay hadda? Marka ninaa hadda ka hor reer usoo martiiyey wuxuu yidhi, "Waxaan noolayn ima nooleeyaan, wax noolna nolol iguma simaan." Macnaheedu waxaa weeye waxaan noolayn ima nooleeyaan waay. Yani wuxuu rabaa neef in loo qalo, haddana wax noolna nolol iguma simaan. Macnihi neef nool oo hadda la biraynaayo oo ma arkaysa macnihi hilibkiisii inta lasoo jarjaray, lafihiisi la kala saaraayo, dabka la saaraayo, la karinaayo, kaana nolol iguma sinto. Marka wuxuu rabaa neefna in loo qalo, neefkaasi inta loo habaynaayana ka hor macnihii isku dardarkii Raxweyn anoon ku jirin lama aqbaleen waayo oo kale, cambuulo iyo digir iyo geley iyo subag iyo sixin iyo adduunyadaasna in loo soo horumariyo, shaah iyo in la siiyuu doonaya, ma arkayse, uu kusii sugsugo neefka loo bireeyey inta loo soo habaynayo. Marka waxaan noolayn ima nooleeyaan, wax noolna nolol iguma simaan, oo macnaheedu yahay Xasan Sheekh Maxamuud kaarka niirada ayaan macnihii nolol macnihii aan ku gaaraynaa. Nolosha weynna waa shidaalka. 2da sano marka la igu dhufto, ma arkayse, mandate aan haysto, shidaaladii ma arkayse aan xaraashay oo Turkida aan siiyey 90%, shanta keliya ee soo hadhay ayaa anigii qoyskayga iga badan oo trillions ah. Weligayna meeshaan macnihii xabad aan ku haysan karaa iyo beeso, qofkii iswaala beeso aan ku dili karaa. Macnuhu Xasan Sheekh Maxamuud uu wato wataa.
Waxaan rabaa, dhegaystayaal, war deg deg ah oo ma arkaysa macnihii hadda stuudiyaha sanduuqa guduudan ee Southern Media Corporation ku soo dhacay. Airboorka magaalada Muqdisho haatan waxaa taagan laba diyaaradood. Labadaas diyaaradood midna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ma arkayse ku qoran, midna waxaa dowlad macnihi dowlad macnihii wixii dowladda ka tirsan ayaa ku qoran, ama nacamleeyaashii oo dhan ayaa lagu qaadayaa waay, oo waxay maanta ka degayaan dalka Jabuuti. Hadday taagan yihiin diyaaradaha, ma ahan past ma now, diyaaradaha hadday taagan yihiin waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa saacad kadib ayay Jabuuti u dhoofayaan. Shirka Jabuutina wuxuu furmayaa maalinta berri ah oo ku beegan Khamiis. Jaamacadda SMC ma been bay sheegtay mise run bay sheegtay? Meel ku qoro. Diyaaradahan hadda airportkay fadhiyaan. Bal ma arkayse macnihii saacada kadib Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti lagu soo dhoweeyey eega. Sidoo kale maalinta beriya shirka inuu furmi doono ila eega. Walaal baa qadka ku jira ka soo jeeda Somaliland. Salaamullaahi calaykum walaalkay, stuudiyaha kusoo dhowow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, arooryo suuban, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan. Ma arkayse jaamacadda SMC baad joogtaa, soo dhowow Cabdiraxmaanow.
Ilaan sokeeye madaalo baa Jabuuti ka socota ruwaadda beenta ah oo inangeela u yeedhay ciyaar yaryar oo 25.
Idinka irir Soomaaliyaadtiin ka Baasha wayba idiin shidan tahay meesha. Waxa hadda fiiri, nimankii Daarood way jaakireen, nimankii Digil iyo Mirifle way jaakireen. Weliba Ismaaciil Cumar Geele Daaroodka odayaashoodu lacag u soo diray in riwaayadda ay ka soo qayb galaan. Daaroodkii kale way diideen. Wixii madani mucaarad ku ahaa iyo Dhulbahanta keliya baxay, inta kale way diideen. Digil iyo Miriflena wayba jaakireenba, waxay dheheen tiktokers xataa annaga wax noogu jira ma jiro, odayaal nooguma jiraan, dhilooyin nooguma jiraan, macnihii haween cafiifaada noogama jiraan, wax noogu jira ma lahanba, finita lamus, waana meeshiina lagu burburiyey dheheen waagii Cartag Robow oo Shabaab u shaqaynaya hadda iyo Geelle iyo Shabaab wada shaqaysto oo si uun u doonaya Baydhabo in la burburiyo unbaa u dhuntay ha oo iyagana ka shaqaynaya in Shabaab dalka loo dhiibo hadday xumaato. Marka yacni adinka Irir Samaal hadday tahay wayba idinku badaysaa soomaan riwaayadan.
Laakiin Kooka Buula ay nagu matalaysa soo maha gabadha daada yar?
Maya, Kooka Buule abtiyaasheedaa Hawiyaa la yidhi, marka iyaga Hawiinimay u qaateen. Gabadhaasna sideedaba ma arkaysa reer aabbayaasheeda aad macnihii uguma kalsoona, reer abtiyaasheeday ceelal u qodqoday, iyagay ma arkayse lab u badbadan tahay. Laakiin waa gabar Digil Mirifle ah, kama saarayno. Ha yeeshee abtinimaa loo kaxeeyey Digil Mirifle, laakiin meesha ma joogo Digil Miriflaha matali kara tiktokerisku. Waxaa la yidhahdaa Aylutay Gedow, waxaa la yidhahdaa ma arkaysa macnihiis Cusmaanow, way badan yihiin dadkaasi, ma garatay? Anise Cabduqaadir, dad fara badanaan leenahay. Kuwaasi macnihii diyaarad khaasa looma soo dirin. Haddii wax la qaybsanayana may maxaabaa dalka lagu qaybsan jiray. Marka Jabuuti Digil Mirifle ma tegin, way jaakireen. Ku soco.
Ilaan sokeeye ma daalo baan leeyahay, waa iska ruwaayad. Hadduu Cabdiqaasimba diiday, dee waa meesha waa lagu kala tegay.
Niyow, laakiin Cabdiqaasim muxuu u diiday kula tahay adiga oo ninkii meesha lagu soo doortayba ah?
Waa iska cadowgii Soomaaliyeed.
Muxuu dareemay Cabdiqaasim? Muxuu u diiday?
Cabdiqaadir dee wuxuu daawadaa idaacadda, wuuna ogyahay dowladdiisii ninka cagaha ku dhegay ee burburiyey inuu ina Geelo yahay. Ina war Soomaaliya hagaagaysaa ma jirto ilaa odayga iyo qashinku meesha wata laga tuuray Jabuuti, nin daacada la keeno. Marka waa iska ruwaayade, laakiin kuwa tegaya lacag bay waxay u aadeen waxoogaa kharasha, way iska baahan yihiin. Dee kolley suntana waa loogu dari. Garajaamac baan arkayo meesha u socda, ninkaasina inuu gacan galay baan u malaynayaa. Marka waxaan ruwaayadda anigu ma daawan karaya niyo ciyaal yar yar oo dhalan 25 sano ka hor meesha la geeyey.
Waaya, laakiin casharada aan dhiibi jirnay, casharada aan dhiibi jirnay, Dhulbahante iyagoo ma arkaysa xabadda markaasi laga daayey oo adkaaday, macnihii Firdhiye markuu Jabuuti aadi doono wuu aadi doona ayaan dhahay. Markuu aadayna waxaan dhahay ma arkaysa hadha hadha waay. Maantay marka Dhulbahante inay diyaarada isku xaaqaan oo Jabuuti ay ka degaan, shalayna hubkii Jabuuti ay soo dhiibtay lagu gumaadi jiray, what do you say about that?
Waxaas waa iska ruwaayad. Basaborey ka wada haystaan garaadadu. Ninkay aaminsan yihiin ay sacabka u tumaan waa ina Geele ee aabada ah. Aniniyo waxaan nahay ereygan aabo aabo iyo siduu ina Geele dadka ugu xarageeyo, waana cadow. De bal ruwaayadda Jabuuti laynooga daaray baan dhowrka maalmood iska bal Bal ishaan ku haynaa ruwaadda sida loo jili doono. Weliba wuxuu ku odhan doonaa, maxay ahayd, haa, Soomaaliya way soo kacday, hoosta wuu ku burburinayaa, la soco. Marka wallahi waa ruwaayad aad iyo aad looga xumaado weeyaan in dad garaada sheeganaya, waxgarad sheeganaya, xitaa Suldaan Saciid baa jooga, isagu waa iska saddex mushaar leh, Puntland iyo Somaliland iyo inan Geelaba uu ka qaata, isagu dhib male, waa iska okay. Irir Samaalana halkaasuu ku dhintay beri hore. Irir Samaala been bay ahayd, fake bay ahayd. Hooley baa kuu sheegay, la casuumay, dahabkii firtay, yidhi waa maamul goboleed. Marka bal Geelo baan leenahay, dadka si uun ugu tali, kolaad Shabaab ku ciyaarsiiso iyo kolaad isku dirto iyo kolaad hub iskugu dhiibtay oo kolaad tidhaahdo 25 sano kabacdi baan shir Carta qabanayaa. Anigu waxaan leeyahay waa ruwaayad aad u weyn baan leeyahay.
Fiiri.
Maxay kale ay weydiin lahayd?
Laakiin waay 25 sano macnihii ka hor maxaa loo qaban waayey? Maxaa ku soo beegay iyadoo dastuurkii Jabuuti la bedelay iyo iyada oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood ay u harsan tahay? Maxaa ku soo beegay kula tahay?
Aniga laba midun baan ku sifeeyo. Mid waxa weeye Geelo dastuurkii bedeloo rabo wax ka mashquuliya inuu rabo dadkii Soomaaliyeed oo bislaaday oo wixii fahmay, iyo Xasan oo is leeyahay meesha ku hay oo ku shaqayso, maadaamuu yimid ninkii Farmaajo ee meesha ninkan ka xirxiray ee shaxdiisa fahmay. Marka waa ina Geelle nafsadiisu u dagaalamaya, jiritaankiisii baa waxaan isleeyahay wuxugaa halisa yaro galay. Marka kacaanka ma taqaanaa, nimanka kacaanka towradda dhista way soo laba kacnay. Marka wuxuu isleeyahay bal waad weynaatay, ha lagu arko soo laba kaclee. Laba kaclayn baan u aqaanaa anigu, laakiin damage weyn baa gaadhayba de hadduu inan Geelle iska diiday, Farmaajo iska diiday, Dani ma aadayo, Ciro ma aadayo. Marka dee waa iska ruwaayad.
Waay.
Already wixiisi waa la burburiyey.
Laakiin Ismaaciil Cumar, yani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ma arkayse Cabdiqaasim Salaad Xasan inay isku aragti ka noqdaan riwaayadan, ay diidaan inay meesha macnihi tagaan oo lagu sawiro, sababtu waa maxay?
War meesha yaa isku aamini karaba? Das security. Su-aasha ugu horeysa waa security. Yaa isku aamini kara sunta? Iyo talabaad, yaa la gelinayaa dhiiqa siyaasadeed? Yar iyo weyn buu uu og yahay in ina Geelle uu Soomaaliya dowladnimo u wadi. Uu og yahay maalintay toosta meesha ma sii joogayo, waa la og yahay. Ninkii tagaana isaga nacasa, suntu waa hoos ka sii. Marka day marka ma waxaa rabtaa in sidii Khadiisi Diire cumaha lagu kala jaro, kabacdina khamri deg, kabacdina Xamar inta lagu keeno deg deg lagu aaso? Masaas baad rabtaa adigu?
Waay, laakiin ma moodaa in Cabdiqaasim Salaad Xasan oo waaye aragnimo u leh, ma arkayse Ismaaciil Cumar Geelle oo xukuumaddiisii jilbaha ku dhegay intuu adaanku doortay uu yidhi haddana ma arkayse ma nin wax fahamsan oo Hawiye ah oo xataa ma ogola ninkaane, iyo Farmaajo oo Geelle arkay, ma moodaa in Cabdiqaasim iyo Farmaajo ay sheekaysteen? Ma moodaa?
Ani waxa Cabdiqaadir Cabdiqalaad, maxaa la
Cabdiqaasim, Cabdiqaasim, Cabdiqaasim Cabdiqaasim.
cuqdad weyn Ha, Cabdiqaasim cuqdad weyn buu ka qaaday ina Geele, ninkii dowladdiisii burburiyey. Waa sax, waa run. Cabdiqaasim kacaanku la soo shaqeeyey, waa nin dowladnimo yaqaana, wuu fahmay. Marka muxuu ka doonayaa de meesha? Ta labaad, waxaa jirta, maxay ahayd, wax weyn oo aad isleedahay goormaa lagu sumayn, halkeed wax ka cuni, ma diyaaraduu kugu qarxini? Ilan warkiisa ma diidi kartide. Abo Ismaadii kale, Abo Ismaaciil baa ka dhacaysa, ma fahantay meesha?
Waay.
Marka arrintu way adag tahay, aad bay u adag tahay.
Laakiin Farmaajo iyo Cabdiqaasim inay iska waraysteen, ay iska arkeen Geele inuusan Soomaali u hiilinaynin, Soomaaliya inay dhisantay inuusan rabin, dowladnimo aanu la rabin, inay dareemeen ma moodaa? Ma moodaa adigu aragtidaada, maadaama ayaan dhoweydna warqad ay soo wada saareen oo dhulboobka ma arkaysa ay kaga digayaan?
Horta aniga Cabdiqaasin nin dowladnimo fahamsan maanta markuu shirkaa iska diiday baa ii muuqata, nin wax fahamsan baa ii muuqda. Laakiin hadduu iska daayo riyada ah South Central, isagu riyu wataa. Aniga don't be surprised haddaad aragto isagoo ra-iisul wasaaraha hadduu xukunka kusoo laabto Farmaajo. Way sheekaysteen, waa runta, anigu saan isleeyahay. Laakiin riyadu wato South Central unbaa lagu nacayaa mooye.
Ninkaasi shaxda wuu fahmay, wuuna toosay, dalkiisii hooyana wuu u baahan yahay.
Waay, maxay soo kordhinayaan marka? Macnihii tiktokeriska Jabuuti loo xaabiyey, Abwaan Guure oo ma arkayse Muraayo Garaad dareewal u ahaa ayaa maanta abwaan la yidhi oo buraanburaaya. Ma arkayse macnihii tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeedna macnihii isagaa dadka hanuuninayaa la yidhi, loo dhiibay. Waa ninka ma arkayse guriga hoyooyinka haysta. Yacni maxay soo kordhinayaan dadka? Dad aan macno lahayn maxaa loo gurubsaday? Maxaa dadka macnaha leh, xataa haddii dad la wadanaayo, Hawiyaha macnaha leh maxaa loo wadi waayo?
War meesha waxaa ka dhacaysa in khamri la cabo, in la iska tunto, gabdho yaroo barbaryo waaweyn, baryo waaweyn la oo qalliin wada maray oo sidii Sacadiyo kastuumo isla soo dhacay, dacas miyay ahayd horta, ayaa meesha loogu yeedhay. Marka waa party, waa party, ma fahamte? Waa halay bumbuuniyo. TikTokuna dee waa hadda waa Donald Trump baba ku campaign gareeye. Waa iska waa weapon, waa big weapon. Yuhuudda iyadaa dhulka la gashay. Marka ajanduhu waa iska sound, laakiin waa hala ii heeso mar labaad, aabbo hala yidhaahdo mar labaad, libaaxii wuu soo laabtay, waa kan aabihiin wada foorarsada. Maaragtay maalintii lagu sameeyey shirka dowladda Carta, siday odayaashu u wada sare istaageen, qaar baa xitaa ooyey. Waniyo Soomaalidu qalbi jilicsan, daacad bay ka hayd iyaga. Intay u wada sare kaceen, intay u wada sare kaceen, cimaamadaha u tuureen.
Muxuu yidhi?
Wallahi,
Waxaan idinka baryayaa Soomaaliya inaad ila sara istaajisaan, ila sara joojisaan buu yidhi. Wow, Soomaaliyey taas taas ya Soomaaliyey taas subixii la doortay sanadkii la joogaba dhadhadhadha.
Waan sare kici karnaa.
Mela Zanaawina hoosuu kala heshiiyey, wuxuu yidhi boqnaha qabo baashaan. Hadda fahmi Cabdiqaasim waa loo diiday xataa inuu ex control ka dhafo.
Wuxuu yidhi mataqaanaa macalin, wuxuu yidhi mataqaanaa?
Telefoonku dhow ah.
Waan sare kacaynaa. Intuu saa u eegay buu yidhi, waa wada sare kacaynaa, ila istaajiya Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Markaasaa loo wada sare kacay.
Markaasa odayaashii Odayaashii iyo habraha ragga hor ordi jiray ee dabada kuuskuusnaa hal maray istaageen, ilin oohin futaday wareejiyeen kulligood.
Cimaamadihii bay tuureen odayaashii. Markaasay Berigaa may daba kuuskuusnay Soomaalidu, ereygaa macallin oo ka laaba, berigaa sharaf bay lahaayeen.
War kuwaa xaaraan cunay markaasi guryo dad haystay niyo, maxaa kaa qaldan? Soomaali weligeed baasta iyo bariis isku xaaqdaa. Baasta iyo bariisna, digsi baasta iyo bariis haddaa isku sii daysa, caloosha xagga, dabada xagga, xiita xiita lugaa, that's it. Way cuni jireen weligood xaaraanta kuwa ka dhargay. Marka si kastoo ajiibna ma aysan aqoon. Aan ku weydiiye ee maxay la ooyeen sarakaca maxaa mar walba siiya nasadi why?
Wallahi iyaga daacad bay ka ahayd. Ani odayaal dad fara badan oo waraysto meeshaa jooga waxay yidhaahdeen annaga daacad bay naga ahayd, laakiin maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono waa ka soo baxday, ma fahantay?
Laakiin abwaan laakiin abwaan Maka Xaaji Banaadir Laakiin abwaan Maka Xaaji Banaadir wuu dareensan yahay Soomaan meesha wuu tegay, laakiin riwaayad inay socoto wuu iska dareensan yahay isaga.
Shirkaasi wuxuu ahaa inuu annagu Hargeysa. Garaad Jaamac wuu dareensan yahay, ama Hargeysa laga dejiyaa Garaad Jaamac oo generaalka Faysal Cabdi Bootaan lagu bedelaa, way dhici kartaa. Iska jir hunguribu meesha u doontay. Marka waxaan leeyahay aad baan kuu salaamaya.
Garaad Jaamaca gala dagaalka miyaa midka baxaya?
Idaacadda maanta Soomaalidu saar Wuu joogaa, haa. Wuu joogaa.
Hadhahadha.
Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan kuu salaamayaa atooraha Geeska Afrika. Ilan sokeeya ma daalow, idaacadda maanta nooga tag. Sokeeyahan daalen baan anigu la yaabanaya heestii uu meesha ku isaga loo qaaday.
Waay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Ma arkayse heestaasi walaalkaasi uu dalbadayna waa saaraynaa, dood kama taagna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bal maanta Jabuuti aan aadi doonnaa, xusuustii ma arkayse macnihii riwaayadihii beenbeenta ahaa ayaanu ma arkayse dib u xusuusan doonnaa. Ismaaciil Cumar Geelle ma rabo qof caqli leh oo Soomaali ah, sida Cabdiqaasin uu ka dhawaajiyey. Ma rabo. Horta wuxuu yidhi Cabdiqaasin Daarood iyo Digil aw Mirifle maba arkanuu yidhi Geelle. Dalkana ma arkayse macnihii way wada leeyihiin Soomaalida. Sidoo kalena Cabdiqaasin wuxuu afkiisa laga hayaa Hawiyena ma jecla, laakiin Hawiyaha kuwoodii aan wax fahmin ayuu doonayaa in uu ku shaqaysto dalka, uu ku qaraabiyo weligiisii oo uu yidhaahdo Soomaaliya aabbahood baan ahay, Anaa wakiil ka ah adduunka uu nagu tuugsado. Hawiyaha wax fahmayana ma doonayo. Cabdiqaasim sidaasuu yiri. Hadda ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii Cabdiraxmaan dalabkiisii ayaan raadin doonnaa. Bal Jabuuti, ma arkayse macnihii wixii heese laga qaaday shirkii Carta ayaanu eegi doonnaa biidni Illaahi baari hadday jiraan. Waayahay, iyo wixii dambe bal aanu eegno waxyar biidni Illaahi baari beenbeenta laga wado. Hadda quorum intee lagu helayaa niyow? Quorum maba jire. Awalba quorum ma buuxi jirin baarlamaanka, quorum la'aan uu ahaan jiray, laakiin Aadan Madoobaa ku socodsiin jiray. Hadda ma fahmaysaa? Socodsiintana beesay rabtaa, fadlan ku shubo waayo. Riwaayadda.
Soomaalida maalintii siyaasadda lagu fashilay, saluuguna kala dhex galay, safiyo safka laysku dilay. Soomaalida maalintii siyaasadda lagu fashilay, saluuguna kala dhex galay, safiyo safka laysu dilay, dunida laba kala sal jira.
Waaye, heestaasi waa dhegaysanay. Macnihii ilaan sokeeyowna waa lagu leeyahay. Geesta kalena ma arkaysa macnihii Irir Samaalaan isla nahay, Daarood iyo Digla oo Mirifle bannaanka aan dhigna iyo dayn wadaag. Haddana Hawiyaha nafsadiisi kuwa wax fahmaya lama ogola. Waayahay, heestaana naloo daaray. Dhibaatadana fiiri. Heestan waxaa la saaray muuqaalka dadkii cagabararka Soomaaliya uu ku dhacay, baaba'ay, baahida u dhintay, Madiinatulmowt muuqaaladii laga soo qaaday iyo gobollada Soomaaliya. Yaa horseeday? Geelaa horseeday. Waayo dowladdii kacaanka yacni oo ka shaqaysay xornimada Jabuuti, Geela ninka ka hor yimaad uu ahaa. Midnimada Soomaaliya, macnihii Great Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed waa riyuu yidhi, waxaas wax shaqaynaya maahan. Dowladdii uu burburiyey ayaa baahida keentay Soomaaliya, amni darrada. Bal heesihii ay dul saareen Jabuuti dhegayso. Geele uu macnihii. Riwaayadihii isagaa ku burburinaya, isagaa ku lugoynaya, haddana isagaa shirka u qabanaya. Xamartii la burburiyey, Baydhabadii la laayey, aa muuqaaladeeda lagu saaraya. Yaa dayacay maatida marka? Yaa dayacay? Yaa dayacay baddeenna? Baddeenna Kenya uu nooga hiliyey Soomaali. Dayay dayay. Marka ma naga gadmaysa annaga? Ma dad wax fahmaya manin miya?
Shacabku waa dad sharaf leh Jabuuti, haddaama kuu sheega aniga, shacabku waa dad sharaf leh.
Dagaalkiyo qaxootiga daya.
Yah, Sooma macnihii reer Jabuuti waa dad aad u fiican. Hadda ma fahmaysaa? Marka heesahan waana loo qaaday heesaha iyo, laakiin ficilku waa kala labo. Riwaayad waaye, waa meesha Shaatiguduud uu ka soo carooday waay, waa meeshii RRA lagu burburiyey waay, waa meeshii dowladnimada lagu khiyaanay waay, waa meeshii Tigreegana loogu adeegsaday waay. Soomaaliya toos toos, Soomaaliya toos toos kuma toosayso, waa inay iyadu istoosisaa Soomaaliya. Waa kana riwaayadihii. Waxaana loo saaray tan subax kasta ilaa iyo Cabdullahi Yuusuf imaanayay. Muuse Suudiya soo afjaray, laakiin wuxuu yidhi kooxdii Cartuu yidhi Shaati Guduudaa soo afjaray. Ballantii oo dhanaa laga baxayuu yidhi, waa dhulqabsasho. Haddana waa iyadoo Shabaab loo bedelay. Haye.
Hadba waxaad ku sugan tahay.
Wuuba kuu sheegaye, hadba waxaa ku sugan tahay 91-dii ilaa hadda waa ogaa uu ku yidhi, anaa ku maamulaya. Yacni dadka suugaanta inay fahmaanaa la rabaa ogta. Suugaantaasi oo macnihii Soomaalida lagu jarjaraayo ayaa wanaag looga dhigay. Saakaa lagu yidhi ilaa iyo 91-dii hadba waxaad ku sugan tahay waa kula socday, ogow. Ha, anaa macnihii kowdii markaa burburtay anaa ku burburiyey, ma arkaysa? Cali Mahdin anaa saaray, Cali Caydiid madaxa isu geliyey, macnihii madaxa. Yacni waa inaa wax fahamtid waa niyow suugaanta faham. Ani suugaanta abwaan maahay, laakiin waa fahmaya maogta. Soomaalidu waa iska qosla qiira Jaban. War saaka iyo 91-dii hadba waxaa ku sugan tahay waan ogaaya lagu yidhi, inaan ku maamulo waa. Waa kana.
Kula socdaa, waan kula socdaa, marna kama seexan, kama seexan, Soomaali weyne.
Kama seexanin marna, marna. 91-dii.
Hadba waxaad ku sugan tahay waan kula socdaa, waan kula socdaa, marna kama seexan, kama seexan, Soomaali weyne.
Kaamaba seexaninba. Intaasi waa ku jaraya aniga. Salaadan tukadaba geellamaba tukadee inaad baaba'do aan Ilaahay kuu tuugaa lagu yidhi. Sacab arag, sacab arag. Subxii la doortay saacad walba iyo saacaddan salaadan tukado baaba aan kuu baryaaya lagu yidhi, waa sacbinaysaa. Maantana sidoo kale su'aal igu habboon iyo salaan colaadaan ku wadaa waay, colaad iyo su'aal igu habboonaan ku wadaa, waxma fahmaysidaa lagu yidhi adiga. Maantana sidoo kale baabi'ii colaad iyo sun iyo sun kugu habboon waxaan kuu sidaa weli maartii aan kuu wadaa iyo qarax. Aha, Qur-aankaa ku qabto sooriye iyo deeq saaxiibku neceb. Soomaaliya hoo colaad, Soomaaliya colaad hoo. Irir Soomaalina waa igu dhex wadaa qolo qolo. Kambaynka doorashada marka la galana ilaa iyo Baydhabaa tegay xataa. Maxaa kaa galay doorashada Soomaaliya? Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Garow maxaa uga tegaysaa? Maxaa uga kambayn garaynaysaa? Doorashada Jabuuti ba annaga ma tagnee, kambaynka ma samaynee.
Maye, colaadda udgoon. Maya, waa guuldaro, waa guuldaro, waa guuldaro, saadaashu waa guuldaro. Riwaayaddan ma shaqaynayso annaga intaan fadhino. Aha, haye. Ah. Waxaan hadday run yihiin, yah, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, ma arkayse macnihii oo mufakarka Jabuutiyaanka Canada qaxooti kuma ahaadeen, Sheekh Barqar Good macnihii qaxooti kuma ahaadeen America, macnihii Xareed Switzerland, suxufiga rugcadaaga ah, macnihii Bukaaco. War sheekooyinkan sheekooyin daalan waay niyow. Hadda ma fahmaysa? Soomaalida inay wax fahamtaan loo baahan yahay, yah. Marka walaalka isoo wacay ayaan jaanis siin doonaa. Soo dhowow walaalkay. Haye, xafladda lagu qabanayo Jabuuti seed u aragtaa?
Waa cajiib.
Yah.
Waa arrin aad looga naxa weye. Soomaalidu Cumar Geelle goormay baranayaan? Cumar Geellihii dhibay oo dalkoodii baabi'iyey, hiil waraa intuu yiri daroogadu ka iibinay, Al-Shabaabku ku dhiibayey, Soomaali kala gooyey, Puntland iyo Somaliland isku diray, Etoobiya u rufiyaano, adduunkao dhan intuu wareejiye Soomaali ku diray. Ma ninkaas bay weli Soomaali durbaa ku daba? Dadkan waa mawaalihin Soomaali, xaggee ma caqli lahay? Horta Geele waa mataqaana macalinka soo mataqaana shinni iyo waxaa shinni iyo xoon isku martabad ma aha. Xoonku waxaa weye intaas wax buu warwareejinayaa, shinnidiisa lama arko, intaa wax buu dhisayaa lama arko. Laakiin shinnidu meel bay degaysaa, waxeedii waa la arkayaa, malabkii baa la arkayaa, intifaaca bini aadam. Kan Soomaali buu qaniinayaa, waa xoor, waa xoor, waa haddana waxaa weye xarwalwaal wey. Geela way ka dhammaatay siyaasadda Geeska Afrika, ma maamuli karayo. War Soomaalidan waxa isku reebta ninkan ma jiro, nin jira maaha. Jabuuti buu halaagay dadkiisi baa baaba'ay.
Laakiin Soomaali baan u hiilinaa uu kuleeyahay dowladnimada Soomaaliya.
War ninka kansarka koowaad weeyaan ee Soomaalida iyo ka saxa weyd ka digi weyda. War kana Soomaalida waa inay ka tashataa. Anigu waxaaba jeclaan lahaa in la khaarijiyaba tuugga xunka. War waxaan waxa ma aha Soomaali waxay arki karta ma aha. Waxa meesha tegayna waa kuwii dabada laga soo wada maray. Waxaan Xamar buu ku haystay moogta safaaradiisa ka shaqayn jirtay. Hablaha dhocilaaha iyo maxay kulli dabadaa laga soo maray. Xildhibaanada kulli waa dabadaa laga soo maray.
Marka waa dadkii macnihii faraha laga hayay waayo oo soo socda. Haye, ma diidi karaan kuwa hadda macnihii diyaaradaha lagu guraayo.
Kuwii ma did waka xildhibaanada ugu waaweyn Sacdiyaha ku jirta dabada laga maray. War waxaan waa naqaanaa waxan.
Way, laakiin isagu macnihii Soomaali weynaan u doodaa isagoo dhahay, muxuu haddana qabiilaadka Soomaaliyeed qabiil qabiil ugu kala furfuraya? Muxuu u leeyahay Daarood xagga iska geeya, Digil iyo Mirifle macnihi hala burburiyo, maba jiraan dhulka, macnihi beriisaan ku beeranaynaa, laga qaato. Waxaas muxuu uga shaqaynaya Hawiyaha kale aqoonta le muxuu u diidan yahay?
Waa oday asaasaqay oo Irir Soomaali sheeka beena intuu waday. Asaga naftigiisa waa daboole, xafaayad buu xirtaa, ma ogtahay?
Aad baan uga warqabnaa xaaladiisii.
Jira maaha ninkan.
Abu Xafaaya lahaa, ku soco. Abu Xafaaya lahaa, Abu Xafaaya.
Ha, weliba dabadiisa hoolhool Carab baa fuuli jirtay, Carabta Yeman joogtaa fuuli jirtay, Jabuuti joog. Waa naqaanaa taariikhdiisa.
Way, su-aal haddaan ku weydiiyo marka su-aal haddaan ku weydiiyo marka, maxay soo kordhinaysaa hadda riwaayadan Jamhuuriyadda saddexaada 25 sano aan loo dhigin haddaa la dhigaa?
Dadka Soomaaligu
Maxay tahay riwaayadan? Maxaa loo dhigaya? Maxaa loo dhigi waayey waagii Cabdillahi Yuusuf? Maxaa loo dhigi waayey waagii Cabdiqaasim? Maxaa loo dhigi waayey waagii Xasan Sheekh Maxamuud, waagii Sheekh Shariif? Maxaa loo dhigi waayey Farmaajo markuu joogay? Maxaa hadda macnihii 25 guurada loogu dhigaya xafladda? Why?
Tan kaaga sii daran waxaa weeye yarka xunka ee gabadha uu ku qalday la qabo. Ma wax u keeni karaya hadda kanxaysaa doogdoogle oo criminalka ah? Ma wax u qaban karaya ya?
Ma aaminsan inuu wax badan u qaban karo aniga.
Muxuu qaban karaya? Kaasuu hadda ku meersana muxuu qaban kaa yari? Kaa yari muxuu qabanaya? Wuxuu rabaa inuu Soomaali kaa ku wareejiyo.
Waay, odayaasha Daarood maxaa lacagta xooggan uu u siiyey Geele si shirka ay uga soo qayb galaan? Sabab haddii Soomaali hadday Soomaalinimo jirto, maxaa laaluush keenay? Hadday Soomaalinimo jirto, meeshii Soomaali danteeda ay tahay odayaashu iyagaa tegaaye, waayo laaluushka lagu dhiibaayo kaalaya? Hadda ka hora waxaa arkay cirbadda coronavirus ayaa la isoo wacay, waxaa lagu yidhi coronavirus kaale lacag la'aan ha lagu dire. Waa diiday. Markii dambena waxaa lagu yidhi lacagaa lagu siinaa, kaale ha lagu dire.
Marka anuu caafimaad lacag anoo ku dhiibayaan ogaa, laakiin caafimaad lacag baa lagugu siinaa laileeyahay, fii shay meeshaan waxbaa ku jiraan dhahay, jacayl ima qabaan dadkan, waa diiday, welina la ima durin. Marka yacni meel nabad lagu qabanaayo, odayaashan lacagta balaayiinta la siinaayo, kaalaya ka soo qaybgala, maxaa lacagtaasi loo dhiibaya? Reer Jabuuti iyagaa baahan, shacabka muusiya hadduu macnihi lacag dhiibayo, dan haddaan laga lahayn kale.
Wax uu haya ma asaga waxayaba asagaba tala ku xun tahay, asaga naftigiisu ma ogta hadda xafartii waa kacsan tahay, oromadii dadkiisaa kusii badanayo, Jabuuti dadkiiba maba sii joogi karayo, wuu iska hadlayaa. Ma Jabuuti ma sii joogi karayo, wuu waalan yahay odagani.
Maya, laakiin su-aasha aniga caqliga waxaan rabaa inaan ogaado, hooyooyin iyo aabbayaal fara badan oo reer Jabuuti ah ayaa caawa qadaaya maanta qadala'aan ah. Ma arkayse macnihii Jabuuti busaarad baa ka jirta, dhaqaalihii macnihii isagaa urursaday. Haddii marka lacag uu dhiibaayo dadkaasi muu siiyo? Why macnihii qabiilaadka Daaroodka iyo odayaashooda lacagtan malaayiinta maxaa loo siinaya oo loo leeyahay shir ka soo qayb gala? Danta ugu jirtaa Geele maxay tahay?
Macallin, Soomaalida dadkii hore ma dadkii Soomaalida aad arkaa maanta ma hayno. Wax wada qaatayaaloo dad dhintay baan isma ah, dad nool ma hayno. Dadkii horaa dad nool dadkaa dad ma niman shinimaa lagu hayay, qaarkood lasoo maray weeyaan, qaarkood waaba la farafareeyey, suldaanada qaarkood baa la farafareeyey. Macallin, see u hadlaysaa?
Marka waa dad waa dad waa dad Waa dad rikaataysan miya?
Teelaa lagu hayaa. Xamar baa lagaga adeeganayay.
Rikaataa lagu haystaa?
Gebigoodaba, yes. Hadda ma ogtay ina diyaara imisoo Xamar jooga 3 bilood baa la wareejiyey. Maxaa loo warwareejinay? Jagadaa laga diiday, gabar baa lagu dabanayy. Dadka ma ka dhaadhicin kartaa dadka Puntland 6 bilood jagada maarata markii ina diyaar la magacaayo imisay qaadatay hore, maxaa jagada loo sii waayey ya?
Meelaa lagu soo hubsanayo miya?
Ya.
Meelaa lagu soo hubsanayo.
Wax nin aan Jagaba waka ha gabdhaa lagu diray, sawiro rakaataa lagu sameynay, gabdhihiiba xataa mataqaanaa wax bay ku sameynay, wax faraxumo ah.
Gabdhaa la isu diraa.
Nimanka Tigreyga sheekada bilaawday, waa ogtahay macalinka daa kaaga jir. Tigreyga waxay samayn jireen, nin nool baa dabada dhalo laga gelin jiray, markaasana dabadu fadhalo iska gashay. Ka waran ninkaas ya? Ya.
Waay, ugu dambayntii marka hadda diyaaraddii madaxweynaha Soomaaliya qaadi lahayd ee Jabuuti airportka Aadan Cadday fadhidaa.
Marka qofka sawir laga qaaday, gabdhihii baa ka qaaday.
Diyaaraddii ma arkayse nacamleeyaasha ma arkayse dowladda Soomaaliyana airportkay fadhidaa. Labadaasi Jabuuti bay ka degi doonaan saacadaha soo socda. Shirkana maalinta berri ayuu furmi doonaa. Ma arkayse dhinac kalena waxaa yaala in haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo barnaamijkan macnihii uu shaqayn waayo, yacni waxaa taalla jamhuuriyadda afraad in lagu soo dhiso magaalada Garowe oo golaha mustaqbalka iyagana dhufaysay ku jiraan, walow Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaasi iyo Xasan Cali Khayre iyo Jabuuti hadda ay tageen. Sababtay u tageenna lama yaqaan, inkastoo Xasan Cali Khayre macnihii uu yahay dhanka Geelle. Marka adi maxaa kuu baxaaya? Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan karaa Geelle Xasan inuu taageero oo mar kale uu soo saaro?
Waa tuug weynaada wey. Xasan Cali Khayre waa tuuga weynaado, in mucaaradka lagu daro maaha, waa tuug wey kaa. Aniga maba aaminsanayo inuu wax yahayba wax.
Waay, laakiin Xasan Cali Khayre muxuu u neceb yahay seedigiisii Farmaajo oo ra'iisul wasaare ka dhigay? Adduunka isagu u neceb yahay. Inta Farmaajo uu madaxweyne noqon lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud inuu jooguu jecel yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo feeray inuu jooguu jecel yahay, sabab maxay tahay?
Waa qabiiliste weeyaan. Ninkaas waa qabiiliste weeyaan. Irir Samaale sheekaha ka dhaadhacsan. Dadku waa inay bartaan. Hadda nimanka Garowaan u sheegay, Xasan Cali Khayre albaabada ka xirta, nin quman ma aha. Daarood buu u ficneen, Dir buu u ficneen, Digil uma ficin. Tu waa qabiiliste gaboobay wey.
Waay, marka macnihii in la yidhaahdo jamhuuriyaddii saddexaad ayaa xaflad loo dhigayaa, Soomaali weynay kaalaya, haddana geesta kale Irir Somaalaan islanahay hoos in laga dhaho Hawiye iyo Isaaq, taasi marka ma walaaltinima, ma soomaalinima, ma dowladnima taas?
Wax jira ma adaaba maanta shalay miyaan ka marka Cabdisalaam la hadlaysay uu Cabdisalaam kaan kuu sharaxaya booyadda xaarka, qosol baan u dhintay markii aan
Maxay soo kordhinayaan marka? Maxay soo kordhinayaan marka nimankan oo macnihii tiktokeriska ah? Maxay kusoo kordhinayaan meel ma arkaysa?
Waxay maqleen TikTok influence buu leeyahay. TikTok goormuu influence yeelan karaya?
War waxaan kuwa Soomaali waa kuwa ugu liitaba adduunka. Dadka kale tiktokorada waxyaabo badan oo muuqaal oo siyaasiya bay dhigi kareen. Kuwa Soomaalida waa walaa yacni wey in la dhegaystaba ma aha, waa wax la marmaray wey ayagoo dhan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa ma arkayse macnihii muwaadin Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Bal Soomaaliyay isqabadsiiya. Marka Madaxweyne Geele wuxuu leeyahay shirkan xafladdan waxaan u qabanayaa Soomaali. Geesta kalena ma arkayse macnihii Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag macnihii saaxadaha laga saaro dalka, ma arkayse muwaadin saddexaad ha laga dhigo ama ha laga saaro, yaysan siyaasadda kusoo ag dhowaanin iyo kursiga. Meeshaan Irir Samaale keliya Geeska Afrika, gaashaanbuurta Naatada Geeska Afrika Irir Samaalaha ka ah, sidaasuu ku sheekaynaya. Haye, ma isqabataa marka? Irir Samaale na waa wadanaa, Soomaalina shiraan u qabanaynaa, ma isqabanaysaa? Kolley Daaroodku inta badan way jaakireen iyo Digil aw Mirifle way u jaakireen. Waxaa meesha ma arkaysa macnihii tegey Garaad Jaamac iyo Dhulbahante iyo raggaasi iyo kuwii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa doonta la saarnaa, Deni mucaaradka ku ahaa. Marka insha Allahu tacaala maantay waxay nooga shidan tahay Irir Samaale. Ogow, beeraha Jamaame iyo ma arkaysa Bu'aale, dhulkaasi Ismaaciil Cumar Geele wuxuu rabaa in uu macnihi dhulbeereed bariis uu ka soo saaro oo Jabuuti lagu quudiyo oo business uu ka dhiga. Bariiska hadda Hindiyay ka soo gataan inuu ku bedeluu rabaa. Raxaweynay dhulkaasi ma ka warhaysaan qorshihiis in sidaasi loo dejiyey? Ma ogidiin. Marka Afgooye Irir Samaale, heestan 3 sano ka hor aan sameeyey, macalinka lugeeya ama Aadan Ingiriis haddaan ahay, miraha iyo laxanka saamayna way yeelatay. Markii hore macnihii halhays bay i ahayd, hadda laakiin iyadoo practical ah waan haynaa sidaan u malaynayo. Irir Samaale, isha baay Irir Samaale, hadda waan joognaa sidaan u malaynayo. Isha baay Irir Samaale oha, isha baay Irir Samaale oha ayaan daaraynaa. Dhegaysta, yaa ku dhegan? Maa sii daysid ninka ku dhegan oo maxaad ugu dhegan tahay niyo? Nin baaba ku dhegan aan u malaynaya heestii Irir Samaale, Irir Samaale, isha baay Irir Samaale. Heestaa la sii daayo, ha la sii daayo heesta dee. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaal, daawadayaal, hadhahadha'deeda waan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Heestan hadda fayrisaa la igu soo furay, balse laakiin waa ku guulaysan doonaa hal hal daqiiq gudaheeda biidni Illahi baari. Irir Samaale inoo joogtaa maanta. Marka Raxaweyn ma ka war hayso in ma arkayse macnihii dhulkan Jubbooyinka iyo ma arkayse ilaa iyo Mudul Baraawe in Ismaaciil Cumar Geelle beriis uu rabo inuu uga beero beero waaweyn, dadka iskale in laga qaado? Yaa u sheegaayahe aday maanta o dhan ku fiirinayaan oo macnihii cadow ku arkaan.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaay, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Boosaaso, Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorina, mana oran karayno. Burtinle, Irsamaale ooha. Garowe, Irsamaale ooha. Qardhana, Irsamaale ooha. Sharbi, Irsamaale ooha. Carmo, Irsamaale ooha. Golis, Irsamaale. Bandar Qasim, Boosaaso, Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe Tigreya Irsamaale ahe Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe Tigreya Irsamaale ahe Uhuru Irsamaale ahe. Ethiopia ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkiya ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbara bilqan. Ethiopia ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkiya ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay wadankeena urur urur u yeeshay imtixaana galisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay wadankeena urur urur u yeeshay imtixaana galisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, galabta haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo, dood ayaan qaban doonnaa. Haddii doodda aad ka qayb qaadan kartaan, ma arkayse, macnihii waa galabta. Doodda waxay ku saabsiisan tahay nimanka mucaaradka ah oo samata bixinta la baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka soo horjeedaan, ay mucaarad ay ku yihiin bay inoo sheegeen, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed meel walbo aan joogno. Haddana cagsiga, ma arkayse, Jabuuti oo ah, ma arkayse, meesha Xasan Sheekh Maxamuud laga taageerayo extensionkiisii, keligii talisnimadiisii, in ma arkayse dalka la baabi'iyo, macnihii talada laga soo siinaayo oo majaraha loogu hayo, riwaayadda casuumaadda ayay oggolaadeen oo ay hadda joogaan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Iyo ma arkaysa macnihii Xasan Cali Khayre oo u dhashay beesha Hawiye, shalayna Farmaajo iyagii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo wada horjeeday, maantana laba noo kala baxay oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud baan kasoo horjeednaa noo sheegaaya. Haddana Xasan macnihii qofkii u talinayey, ma arkaysa macnihii meeshii looga talinayey, ma arkaysa looga yeeray oo hadda ka qayb galay meeshaasi, hadda jooga oo sii horu maray, sidee bay ma arkaysa nooga gedi karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisaan mucaarad ku nahay? Ilan fuudku waa xalaal, baktiga macnihii waa xaaraan, hilibku waa xaaraan, baktigu fuudkana waa xalaal, ma shaqaynaysaa? Doodaasi ayaan diiradda saari doonaa. Raggan macnihi mucaarad dhaba miyaan dhihi karnaa oo Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda? Dooda taasaan ka dhigi doonaa galabta, qofkii kasoo qayb geli kara haddaan imaano insha Allah. Marka Garaad Jaamac gala dagaalka. Jabuuti Laascaanood shalaysoo lama duqaynaynin, Jabuuti hubkeeda soo laguma duqaynaynin. Garaad Jaamac gala dagaalka, Jabuuti isgeey, maxaa qaldan?
Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo geeshayago guul waarta keena. Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo geeshayago guul waarta keena.
Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay. Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay.
Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka, gumuucu ifleeyo godonka goortan noqonay. Nalaga iskaasiintii ciidankii gam gam gam, madaxweyne ciidankii, madaxweyne ciidankii gamne. Balse waxaan ku gaardinaaba.
Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka. Firdows.